Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftiiyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa, wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa liindhanaanta oo saddex qaybood oo jidhkeenna ka mida aada ugu muhiima, islamarkaana lagu daweeyo oo lagu dabiibo. Saddexda koobood ee muuqaalkan aynu xoogga ku saaraynaa waa gelyaha, ilbowga ama laabadada gacanta, meesha aynu u naqaano suxulka, iyo ilkaha. Saddexdaa koobood ayaa faa'iido ballaadhan oo liindhanaantu ay u leedahay aynu muuqaalkan insha Allah ku soo bandhigi doonaa. Haddii aynu ku soo horrayno ilbowga ama laabatada gacanta ama suxulka, maxay liindhanaantu ay u faa'iideysaa? Maxay u tartaa? Waxaa jira areada ama goobtaas waxaa ku samaysma wax lagu magacaabo in medical terminology ahaan black spot. Meel madow ayay noqotaa halkaas iyo jilibka dhulka la dhigo marka la dukanayo, ama dadka suxulka iyo jilbuhuba waa ay madoobaadaan labadaas, weliba areadaa suxulku way madoobaataa. Haddaba haddii madowga noocaasi uu kugu samaysmo, liindhanaantoo caynkeeda ayaad soo qaadanaysaa, waad kala jeexaysaa. Hal xabo ama hal jeex ayaad ku xoqaysaa subax kasta oo liintaas ayaad marinaysaa. Waxaad arki doontaas inay meeshaa madowgu ka baaba'ay oo meel nadiifa oo qurux badan ay kuu noqotay. Waxaa kaloo iyadana aad marin kartaa inta badan safanta waxa la yidhaahdo ama cidhibta lugta, qaybta cidhibta. Dadka qaar ayay qolfa kaga dhagaan ama jidhif adag ay ka fuushaa. Qaybtaana waad marinaysaa oo way kaaga go'aysaa markaa safanta ama cidhibta qolofta adag ee ku samaysataa way kaa baaba'aysaa haddii aad liindhanaanta mariso, oo awood iyo substances awoodu leh inay meesha areada ay clean ka dhigto oo ay nadiifiso ayaa la arkaa. Antioxidant bay leedahay, waana u fiican tahay, waana antiseptics baa loo isticmaalaa ama disinfection baa loo isticmaalaa. Xataa hadday nabarro ku samaysmaan, nabaradaa way kuu daweynaysaa oo way kuu nadiifinaysaa oo saafi bay kaaga dhigi doontaa marka aad qaadato ama aad isticmaasho. Qaybta aynu tilmaamayno ee ilbowga ama laabatada gacanta ama qaybta aynu ku tilmaamnay suxulka madowga ka yimaada iyo soo duuduubka uu maqaarku soo duuduubmo, liindhanaanta oo keliya oo aanad waxba ku tarin ayaad marinaysaa. Safanta ama qolofta adag ee ku samaysanta cidhibta, dadka inta badan gabaha dabada furan qaata ama markaa aan gabaha buudhka aan qaadan, ama dadka qaar baa safanta iskale oo xilliyada qaar safan sameeya, liindhanaantan ayaa kaaga faa'iidaa. Inta kariimyo fara badan oo lacag badan kaaga baxaysa aad raadsan lahayd ama qarash badan aad geli lahayd inaad kaa qaadato, ayaynu aad liindhanaanta aad mariso biyaheeda ayaad ku tuujinaysaa. Biyaha meel ku shuban maysid, liinta intaad kala jeexdo ayaad liinta wada marinaysaa. Waa madowgaa ku samaysma suulka ama halkaa ilbowgee laabatada gacanta iyo safanta lugta cidhibta, qaybta marka dhulka la dhigo qaybta cidhibta iyo meel kasta oo barebare madoobi ay kaaga yaalaan. Hadday xataa wejiga tahay, liindhanaantu aad bay kugu faa'iideyn doontaa. Arrinta ayna si ballaadhan aynu xasuusnaana ayaa qurux badan, waana mid runtii natural ah, waana mid useful ahoo waxtar ballaadhan u leh jidhkeenna, waana mid aynu doonayno inay bulshadeennu, maadaama oo ay tahay every time mid available oo aynu heli karno waqti kasta iyo xilli kasta iyo goob kasta iyo meel kasta aynu ka heli karno. Qodobka labaad waa ilkaha. Dabcan kelyaha waynu dub baynu u dhigan doonaa, iyadana waynu sheegaynaa oo kelyaha muhiimad aada u weyn bay u leedahay, laakiin ilkaha aynu u nimaadno. Ilkaha saddex qaybood bay u faa'iideysaa. Toothache-ka way ka faa'iideysaa, in smellingkoodu aanu wanaagsanaanin ama inta badan reexda ka timaada qeybta afka ama urta afka ka timaada ee markaas aan quruxda badnayn ama dadku aanay ku diirsanayn ama dadku aanay jeclaysanaynin, aad bay runtii ay dawo ugu tahay. Mararka qaar waxaa urtaas sababa inay ciridka qofka ay wax kaga jiraan ama inay goobtaas iyo areada bacteria ay ku dhalatay ama inay markaa goobtaa caabuq iyo infection uu jiro oo dhinaca qumamka ay tahay. Haddaba liindhanaantan ood soo qaadato oo marka aad ku cadayato, iligaaga way kuu nadiifinaysaa, mid cad oo dhalaara ayay kaaga dhigaysaa oo waa whiteness for teeth baa la yidhaahdaa, ilkaha ayay caddaysaa. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa In iliga gumaadkiisa ama qeybta jiridda ay kuu nadiifiso oo jeermiska inta badan kugu sababayay inay markaas ay siifad aan qurux badnayn ay ka timaado, inay markaa ay kaa ilaaliso oo iligaagu nadiif kuu ahaado, kuu qurux badnaado, kuu caddaado, quality-ga iliguna uu ku hagaagsanaado ayay ka qayb qaadataa. Dadka inta badan afkooda xilliyada qaar ka dareema siifad ama ur markaa aanu isaguna ku qancaynin qofku, ama aanu markaa aan raalli gelinayn, dadka kalena aan raalli gelinayn, inay taa qaataan baa qurux badan. Laakiinna dabcan aad cuqda naftiis geliso oo dadka aad ka dhex baxdo oo aad cuqdadooto oo aad tidhaahdo aniga ur aan qurux badnayn bay dadku igu caayayaan ama aan ka baxayaa, waa qalad. Inaad isdaweyso oo dawooyinkan dabeeciga ee liintan maalin kasta aad helayso ama agtaada taalla inaad isku daweyso ayaa muhiima. Biyaheeda ayaa lagu cadaydaa, biyaheeda ayaa lagu luqluqdaa. Waxaa kale oo dabcan goobtaa kasii fiican aynu kusii dhex galaynaa qeybta oralka ama afka. Dadka quman kale liindhanaanta oo aan biyo lagu darin ayaa waxay ku samayn karaan inay ku luqluqdaan habeenkii iyo inay kusii luqluqdaan subaxa marka ay soo kacaan. Iyaguna dadka qumam kale ee urta hataa xiliyada qaar sifada bedelan ee qofka afkiisa ka timaada, dadka qumam kale mararka qaar qumamku hadday aada u ballaadhaan oo ay aada u caabuqaan, urta afka way bedeli karaan. Haddaba waxaad isticmaalaysaa liindhanaanta ayaad qaadan doontaa oo aad ku luqluqan doontaa habeenkii markaad sii seexanayso iyo subaxii markaad sii seexanayso. Biyo ku dari maysid. Haddaad liin biyo fiican la aad isticmaasho, biyahoo keliya liintaad ku luqluqanaysaa. Haddii kale biyuhu waa inay kuu diiranaadaan ama wax yaroo cusbaa ama milixa ayaad raacin doontaa. Afka, ilkaha, ciridka intaba waa u fiican tahay, iyo qeybka hunguriga ama cunaha ee qumamku ay ka samaysnaanba way wanaagsantahay. Taasina dabcan waa baraarujinta labaad ee aynu sida ballaadhan ugu baraarujinayno bulshadeennu inay arrintaa aada uga faa'iidaystaan. Qodobka ugu dambeeya waa kelyaha. Kelyuhu maxay ay liindhanaantu u tartaa? Kelyaha inta badan waxaa maqashaa iyadoo infection lagu sheegayo, iyadoo kidney failures wax la yidhaahdo lagu sheegayo, iyagoo lagu sheegayo stones iyo dhagxaan gala kelyaha, iyagoo caabudo lagu sheegayo. Waxyaabo badan baad kelyaha ku aragtaa oo aad maqashaa ama adiguba aad la kulantay, oo adiga qudhaadaa laga yaabaa qofka nasiibka u hela muuqaalkeena inuu dhegaysto. Kelyaha laga yaabaa xilliyada qaar inay xanuunaan, ama caabuq ha ku ahaato ama dhagxaan ha lagu sheego. Haddaba liintu precaution bay tahay ama wax loo yaqaano prevention weeyaan marka koowaad. Marka labaadna waa curing bay samaysaa oo waxyaabaha medicationka ah, herbal medicationka ah ee lagu daweeyo weeyaan. Maxay dawo u tahay? Laba shay oo keliyaha aada u dhiba ayay dawo u tahay. Infectionka iyo caabuqa dawo ayay ka tahay. Dhagxaanta ama waxyaabaha loo yaqaano crystalska ee dhagxaanta aadka u yaryar ee markaa is urursada ee dhagxaanta sameeya. Marka hore dhagax maaha, wax yaroo particles baa is urursanaya, is urursanaya, kelida ayuu isku tuulayaa, ama markaas veinska iyo qeybta markaas dhiigga inoo qaata ayuu guntaya oo ku xidhmayaa, wadooyinkaa yarar buu isku guntaa. Kuwaas liindhanaanta qaabkaad uga faa'iidaysanaysaa. Haddii aanad ahayn qof inta badan la nool xanuunka gastriga, liindhanaanta caadaad cabitaan baad ka samaysanaysaa maalintii ama habeenkii, xilliga doonto, xilliga adigu markaad jaanis hayso ayaa cabitaan ka samaynaysaa. Waad cabaysaa. Waxa ay ka qayb qaadanaysaa kelidaadu haddaad pain dareento xilligaad fadhido. Dadka inta badan keliya xanuunka dareema way u dawo, oo liintu waxay ka mid tahay anti inflammatoryga ama waxyaabaha lagula dagaalamo kaarka iyo xanuunka localizedka ee meel gaara kaaga dhacaya. Haddaba kelidu hadday ku xanuunto, oo dadka keliya xanuunka iska leh liindhanaanta aad bay u cabayaan. Marka koowaad xanuunka way ka baabiinaysaa, marka labaadna way filter garaynaysaa kelida oo saafi bay ka dhigaysaa, marka saddexaadna waa antistone oo waxay ka hortegaysaa dhagax inay keliyaha ku kuntamaan oo kuntiinsha dhagxantu ay samaysanto. Kuwaas ayay ka hortagaan. Faa'iidooyinkaa balballaadhan ayay liindhanaantu kelida u leedahay. Waad joogtaynaysaa haddaad keliya xanuun leedahay, laakiin haddii aad xanuunka gastriga aad qabto ama laabjeexan aad qabto, liindhanaantu way ku dhibi doontaa oo meeshaas acidity-ga ayay badinaysaa, oo acid badan baa laga yaabaa inay jidhkaagu aad dareento. Markaa waad iska dayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ee keliya waxaa loo baahan yahay xilli haddii aanad gaas lahayn, keliya xanuun unaad leedahay, inaad liintaada aada u cabto. Markaad liinta cabayso waxoogaa ka bacdi waxaad ka dabageynaysaa biyo aada u badan ayaad haddana keligaaga aad ku wadaysaa. Xanuunkii kelidu wuu kaa baaba'ayaa. Dhagxaan hadday jiraan yaryar.
Oo markaas kuwa iskundaya waxay kuu saamaxaysaa inay dabadda kaaga soo saarto, haddii aanu dhagaxu weynayn ama aanu kuntimaha ay samaynayeen dhagxaanta yaryar aanay ballaadhan oo aanay xagab adag noqon oo aanay markaa biyuhu soo saari karaynin. Taasi markaa waxay u baahan tahay laser ama in operation lagugu sameeyo ama in xilligaa markaa hawl kale la geliya ayay kaa doonaysaa. Haddaba waxaynu runtii ku adkaynaynaa bulshada aynu aadka u jecelnahay caafimaadkooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda intaba in saddexdan ay uga faa'iidaystaan liinta. Waa qaybta elbowga ama laabadada gacanta ee suxulka aynu naqaano, madmadowga ka samaysma suxulka iyo wejiga iyo dhabanada. Liinta ayaad ku xoqaysaa, iyada ayaa kuu faa'iideynaysa. Waxoogaa kabacdi markaad liinta ku xoqdo, muuska waad marsan kartaa oo isaguna dabcan aad buu sii fiican yahay, laakiin liinta ayaa jarta madmadowga ku samaysma suxullada iyo kuwa markaas safada ka samaysanta cagaha, qaybta cidhibta, safanta adag ee qofka kasoo taagan ee markaa laga yaabo quruxdiisii iyo inuu xilliyada qaar ay markaa ay dhibtaba inuu markaa qofku isticmaalo. Liintu waxaa kaloo ay la dagaalantaa in uskag caloosha uu ku kaydmo oo qeybta caloosha ama uurkujirta inay waxa qaraska la yidhaahdo ama calool istaag fara badan inuu qofku isku arko oo markaas ay calooshu istaagto. Liindhanaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha caloosha daajiya marka uu qofku aada calooshii soo soconayso, laakiin waxay kaloo la dagaalantaa antioxidant bay leedahay. Calool istaagga ayaa laba ah, iyadu caloosha way istaajisaa, laakiin qashinka beerka waxyeelaya iyo dufanka beerka waxyeelaya ee calool istaagku inta badan sababo ayay ka qayb qaadataa inay dhalaaliso oo beerkii markaa dufankii ay ka dhalaaliso oo markaa beerkii nadiif ay ka dhigto oo antioxidant ahaan loo isticmaalo oo caafimaadkii beerka iyo shaqadii beerku intuba hagaagsanaato. Laakiin haddii calooshaadu ay kuu soconayso, calool istaagga liindhanaantu way ka qayb qaadan kartaa oo arrintaa way sababi kartaa. Qofku inuu ku degdega maaha, laakiin dadka kaliya xanuun kale biyo badan bay u isticmaalayaan, liindhanaanta way cabbi karaan, kelidooday u safaynaysaa, dhagxaanta ayay ka hortagi kartaa, way u faa'iideynaysaa, waana u fiicantahay. Dadka beer xanuun kalena way isticmaali karaan iyaguna. Beerka subaga dadka xataa cholesterolsha leh waa u wacan tahay oo way qaadan karaan. Dufan allaaliyo dufanka caloosha ku samaysma aad bay ugu fiican tahay liintu, waanay u faa'iideysaa. Intaasi waa faa'iidooyinka waaweyn ee laga dhaxla liindhanaanta, waana mid si ballaadhan aynu ugu soo bandhigayno bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda iyo wanaagooda. La sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshadeenna kale. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.